قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa casharkii soonka ku saabsanaay, almulakhas almufiid liaxkaami siyaam. Kitaabka waxaan ka bilaabaynaa safxada 14aad. Maanta waxaan qaadanaynaa baabka la yidhaahdo muftiraat asowm, soomka waxyaalaha buriya ayaan qaadanaynaa. Mufatiraat baa la yidhahdaa, waxyaalaha buriya weeyaan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: fal'aana, iminka iyo hadda oo la joogo, baashiruuhunna, haweenkiina maarata iskala ciyaara, iskala maarata mubaasharooda, oo wabtaguu, dalba doona, maa kataba allaahu, alla wuxuu qoray, lakum adinka haweenka xaggooda, min alawlaad ah, carruur ah, wa kuluu, cuna, washrabuu, caba. Saddexdaasi, aljimaac waalaklu waashurbu, waa asaaska soonka buriye weeyaan. Wa kuluu washrabuu, iskana cuna iskana caba, saddexdaasi waa la baneeyey. Fal'aana baashiruuhunna, amarkaana waa amru libaaxa, leanna horaa loogu diiday, waa bannayn weeyaan. Saddexdaas marka iska sameeya, xataa yatabayana, ilaa uu idin caddaanayo, lakum adinka, alkhaydu, liilkii ama duntii, alabyadu ee caddeed, min alkhaydi alaswadi, liilkii madoobay ama duntii madoobeed oo min alfajri aba lagu caddeeyey, waaga ah, ilaa waaga saadiq ah. Alkhaydu yatabayan, waa inuu caddaadaa, liannahu waxaa jira fajru lkaadib laa yatabayan, isagoo ma caddaado. Kadana bay sarxaan nabigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka ilaa waaga runtaahi uu caddaanayo, waxaa bannaan inaad iska cuntid, iska cabtid, xaaskaaga iskala noolaa, waa bannaanta. Laakiin xataadu waa gaayo, meeshaas waa in la istaagaa, xarfu gaaya, muqayuhu waa inuusan soo gelinin. Sax maaha? Ilaa waagu markuu beryayo waa inay istaagtaa min alkhayr waaga ah. Uma dibadeed atimu siyaama, soonkii dhammaystira. Maalintiiba bilaabatay, waa in soonka la dhammaystira, ila alleyli, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso weeyaan. Leylka waxaa loo jeeda qorax dhaca. Waqtigan marka ayad waxay sheegtay wixii laga soomayey iyo zamankii la soomayey iyo waqtu limsaak iyo waqtigii la qabanay. Ayaddu si cad bay u caddaysay masaladaas. Dakara Allahu jala wacala, ilaahay wuxuu sheegay, fi hadihi alaaya alkariima, aayadda wanaagsan wuxuu ku sheegay, usuula mufatiraati asawmi, soonka waxyaalaha buriya oo afuriya asal usuushoodii iyo aasaaskoodiiba uu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadakara anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna waa sheegay, fi sunnati, axaadiista, tamaama dalika, arrinkaa dhammaystirkiisu, wixii kaloo maqan nabigaa sii caddeeyey calayhi salatu wasalaam. Wa hiya sittatu anwaac, waa noocyaal oo lixna, asalkeedu lix bay isugu soo aruraysaa. Annawcu alawal, nooca koowaad oo buriya soonka jebiyaahi, waa aljimaac. Jimaaca waa buriyaa, inuu haweenta galmoonshihii waa buriyaa. Wa huwa acdamuhaa, asagana ugu weyn, wa akbaruhaa ithman, asagana ugu dembi badan dhammaantood. Famataa jaamaca asaa'imu, qofka soomani markuu jimaaco xaaskiisa, hadduu soom baan niriyo bishii Ramadaan baan u jeednaa, batala sawmuhu, soonkiisu waa buraya. Ama hadduu jimaacaba sidiisa, batala sawmuhu, soomkiisu waa buraya, fardan kaana aw nafla, ama waajib ha noqdo ama sunnada, soomku waa burinaya. Uma dabadeed in kaana, hadduu ahaaday, fii nahaari Ramadaan, bisha Ramadaan haddii uu ahaaday oo soonku soon Ramadaan uu yahay, wasoomu waajibun calayhi, soonkuna waajib ku yahay. Waxaan ka saaraynaa ciduusan waajib ku ahayn, sida musaafirkii wixii la mid ah. Soomkuna waajib uu ku yahay caleyhi dushiisa, lazimahu, waxaa laazim ku noqonaya, maca alqadaa'i, inuu soo qalay iyadoo waajib ay ku tahay, alkafaaratu, kafaara waajib ku noqonaysa, kafaaradii almuqalladatu ee la adkeeyey. Wa hiya cidqu raqabatin mu'mina, waa addoon mu'minada oo la xareeyo. Cidqu raqaba mu'mina, madhabka Shaaficiyada iyo muxadisiinta ayaa qaba. Axnaaftu ayagu waxay leeyihiin mutlaqu araqaba ayaa ku filan ayaa leeyihin maarganaysa. Marka mu'mina saas baa ayaa jumhuurta ayaa qabaan. Fain lam yajid, haddii uusan helaynin oo la waayo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa waajib ku ah, mutataabicayni, oo israacraacsan. Maalin bay ahayd soo maa? Maalinta waxay isu beddeshay 60 casho ayay isu beddeshay maarta lagu ciqaabayo ninkii maalin sabri waaye 60 casho maarta.
Ayaa ma garanaysaa, ayaa 2 bilood oo ayaa isdaba yaalla. Laa yuftiru, haddana waxaa loo sii daray weliba isdaba yaaleen. Laa yuftiru, afurin maayo, baynahumaa dhexdooda, ilaa licudrin sharciyin, cudurdaar sharci ah mooyaane, ka ayaami alciidayni, labada ciid maalmahooda, iyo watashriiq, ayaamu tashriiq mooyaane, maalmaha hilbawaradka oo xajka, aw licudrin xisiyin, ama cudur daar oo maaratay muuqda oo kal marad, jiro oo kale weeyaan, iyo wasafari ligayri qasdi lfitri, iyo safar ousan xeeladaysanaynin, ousan ula jeedin ou afuro. Fain aftara, hadduu afuro, ligayri cudrin, cudurdaar la-aan hadduu afuro, walow yowman waaxidan, hal maalin oo keliya ba Allah ka dhige, lazimahu istinaafu siyaami min jadiid, soomkii inuu dib usoo bilaabaya waajib ku noqonaya. Markuu soomay bil iyo bar ayuu maalin maarata iska gooyey, waxaa leeyahay waxba kama jiraan intaa soonta, dib ka soo bilow haddana maarata kow ayaa ka soo bilaabaysaa. Cudurdaar sharci haddaysan jirin, waa inay isdaba yaalin. Liyaxsula tataabucu, sow maaratay loo helo israacitaankii Ilaahay uu shardiyey. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo cuduri wax lamida, saama, nacam, fain lam yastadic, hadduusan awoodin, siyaama shahrayni mutataabicayni, 2 bilood isdaba yaalla inuu soomo hadduu awoodi waayo, acama 60 miskiina, 60 miskiin buu wax siinaya. Likulli miskiinin nisfu kiilo waa 10 garaamaat, mud booyaan, mud buu bixinaya, mudkuna waa nus kiilo iyo 10 garaam oo min alburi aljayid, burka wanaagsan ah, yani qamadida iyo heedda iyo sareenta iyo wixii lamida iyo quutulghaalibka dadku ay cunaan markaas. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray ana rajula, ninbaa, waqaca, wuxuu ku dhacay, biimra'ati, haweentiisa wuu barakeeyey, fii Ramadaan, bisha Ramadaanka. Fastafta nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu weydiiyey, can dalika, arrinkaas ayuu fatwo weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: hal tajidu raqaba, miyaad addoonaad xorayso helaysa? Qaala: laa, ilaa raqabatii haadii bur, luquntaydan mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: hal tastatiicu siyaama shahrayn, 2 bilood miyaad soomi karaysaa? Maalin soomaaba arrintan ii geysato, 2 bilood ma soomi karayo. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa acim 60 miskiina, 60 miskiin quudi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qisadu waa caan weeyaan. Athaani, midda labaad oo wax buriyaha soonka burinaya, waa inzaalu lmaniyi, manidii oo soo dhacda, biikhtiyaarihi, doorashadiisa, bitaqbiilin, haweenuu dhunkaday, aw lamsin, ama taabasho, aw istimnaa'in, ama waxa weyan waa siigeystay, iyo wanaxwi dalika, wax la mid ah. Fa ina hada min ashahwa, taasi waa shahwadii, allatii midaaso laa yakuunu soomu, soomka uusan ansaxaynin, ilaa biijtinaabiha, in laga fogaado mooyaane, kamaa jaa fi lxadiisi alqudsiy, sii ku yimid: yadacu, waa ka tegayaa, dacaamahu, raashinkiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa, iyo wa shahwatahu, shahwadiisa ayuu ka tegaya, min ajli daliga daraaddeeda. Fa ama ataqbiilu, dhunkashada, iyo wallamsu, taabashada, biduuni inzaalin, haddaan markaas aysan shahwa imaanin, falaa yufatir, afurin maayo. Waa lima fi saxiixayni min xadiisi Caaisha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha yuqabilu, kii dhunkada, wahuwa saa'im, wayubaashiru wahuwa saa'im. Nabigu waxa weeyaan waa taabanaya haaskiisa isagoo sooman. Walaakinahu rasuulku calayhi salaam kaana wuxuu ahay amlakakum, mid idinkaga qabsasho badan oo ka adag, irbahu, dantiisa, irbahu ama dantiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiix walidaalika waxa weeyaan dadka waaweyn iyo odayaasha iyo dadka maarata marka aan shahwadoodu maarata aysan degdega ahayn, waxa weeyaan shareecadu maysan u diidin, laakiin da'yarta waa loo diiday mawduucaas inay man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Wa fii saxiixi Muslim ana Cumar ibna Abi Salama sa'ala nabiya sala allahu alay slam, nabiga ayuu weydiiyey: ayuqabilu saa'im, qofka soomanay ma dhunkan karaya xaaskiisa? Faqaala caleyh nabiyu sal alla ly slam, wuxuu yidhi: sal haadihi, midaan weydiiyey, yacni Umu Salama. Faahbarathu ana nabiya sal alla ly slam kaana yasnacu dalik. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ama wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la atqaakum lilah, ilaahana idinkugu cabsasho badan, wa akhshaakum lahu, allana idinkugu baqitaanka badan. Laakiin in kaana saa'imun, qofka sooman hadduu yahay, yakhshaa, kuu baqaya, calaa nafsihi, naftiisa, min alinzaal, uu ka baqayo in shahwad ka timaado, bitaqbiili, dhunkashada, wanaxwiha lamida, aw min atadaruji bidalika, arrintaasi inay maarata ayr ayr u raaco, ila aljimaaca uu ka gaarayo inuu haweentii maarata la noolaado, waa licadami quwatihi, awood uusan lahayn, calaa kabxi shahwati, shahwadiisa uu ka adkaado, fa ina ataqbiila, dhunkashada, wanaxwahu, waxa lamidihi, yaxrumu xiinaidin, markaas xaaraan bay noqonaysaa. Wadalika saddan lidariica, wadadaa in la xiro weeyaan, wa sawnan lisiyaami, soonkiisa in laga ilaaliyo, can ilfasaadi, fasaadka laga ilaaliyo, inuu fasaado oo soonku ka xumaado ama soonku uu ka qarxo. Lidalika amara nabiyu sala allahu alay saasuu nabigu wuxuu faray almutawadi'a, ninka weyse qaadanaya, bilmubaalaqati fi listinshaaq, biyaha sanka ku jiitaanka inuu ku fogaado, ilaa an yakuuna saa'iman, soom inuu sooman yahay mooyaane, khoofan, ayadoo laga baqayo, min tasarub almaai ilaa joofiya, dhexdiisa calooshiisa inay biyo gaaraan. Wa ama alinzaalu.
Ama maarata inuu maarata mani ka timaado bilixtiraami, qarow oo kale, uu qarwo isagoo jiifa, falaa yufatiru, afurin maayo, leanna hore usoo qaadana qofku markuu hurdayo mukalaf inuusan ahayn, lianna alixtiraama markaasi qarowgaani waa bigayri ikhtiyaari saa'im, qofka sooman isagoo ma dooran markaas oo loo qaban maayo. Athaalithu, midka saddexaad oo buriya soonka, alaklu aw ashurbu weeyaan, waa cunid iyo cabitaan. Wa huwa waxaa la yidhahdaa iisaalu cunitaanka, waxaa la yidhahdaa iisaalu tacaamin, raashin inuu gaaro, aw isharaabu, cabitaanka, ilaa jawfin, caloosha inuu gaaro, can dariiqi alfami ou ka gaaro afka, aw alanfi, sanka, ayan kaana noocu lma'kuul, waxa la cunaa noocu doon ha noqdee, aw almashruub, wax la cabaya, liqowlihi subxaanahu wa tacaala: wakuluu, cuna, washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila leyl, sida Ilahi uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasacuud fi lanfi, sanka oo laysaga qaloomiyaa, qofka sanka wax looga shubaa, laga siiya xagga sanka, kalakli washurbi, cabitaan iyo cunitaan buu lamid ahaa, lamid yahay. Qofka biyaha waa laga cabi karaa ogaab sanka, haduu sanka ka cabo biyaha ama maaragtay qalab kale lagula shubo, waxa weeyaan waa ku burayaa. Wasacuudu fi lanfi kalakli washurbi lamid yahay, waa liqowli nabiyi sala allahu alay sl, nabiga hadalkiisa uu yidhi fi xadiisi Laqiid ibnu Sabra: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Rasulku yiri mooye maarta aad ugu xeel dheer u jiid biyaha sanka maarta inaad sooman tahay mooyaane. Fa amaa shamu rawaa'ix, waxyaale udgoon qofka ay usoo udgaan, falaa yufadiru, afurin maayo, liannahu laysa liraa'ixati jurmun yadkhulu fi ljawf, udeygaa ma laha wax jurmi oo caloosha gala, catar iyo barafoonta u suuraan. Ama sigaarku waa burinaya. Alraabicu, midka afaraad, maa kaana bimacna alakli washurb, waxaa lamida cabitaan iyo cunitaan niri soo maaha, wixii cunid iyo cabitaan macnahooda leh. Wahumaa shay-aan, laba arrimood baa asaas u ah. Axaduhumaa xaqnu dami fi saa'im, dhiig haddii lagu shubo qofka sooman, mithlu an yusaaba binasiifin, waxaa qofkii ku dhacay dhiig bax ayaa ku dhacay, fa yuxqanu bihi damun, dhiig baa markaa lagu shubayaa, fa yufdiru bidalika, arrinkaa waa ku afuraya, lianna dama, maxaa yeele dhiigu, huwa gaayat alghidaa'i bialtacaami washaraab, raashin iyo cunadii cabid maxaa looga jeedaa? Dhiig baa asal u ah, inuu dhiig sameeyo jirku ku anfaco. Waqad xasala dalika, arrinkaana waa la helay, bixaqni dami fii, dhiig lagu shubay. Asalku raashinku waxa weeyaan wuxuu siiyaa dhafnamaya dhiig weeyaan. Wathaani, midka labaad oo ayadana maarata ku afurayo qofku, alibratu almuqadiyatu, waa cirbad ayaa lagu muday oo ah, ma garanaysaa, raashin oo kale ah, kuwa bini aadamka maxaa la yidhaha Soomaaliga, glucoska oo kale mathalan, iyo maaragtay falebo, faleebaa laga taagay qofka biyo in lagula shubo la doonayo ama wax lagu siiyo, allatii midaasoo yuktafaa biha, iyada looga kaaftoomo, maaratay ku filan, can alakli washurbi baa looga kaaftoomi karaya, cunidii cabitaanka. Fa idaa tanaawalahaa, maalintii hadduu maarata arrintaasi ay dhacdo oo falebada lagu xiro, aftara, waa furaya, liannahaa wain lam takun aklan wa shurban xaqiiqatan, cunidii cabid ma aan dhab aan idhaahno, laakina fa inahaa bimacnaahumaa, labadooda macnay leedahay, fa habata lahaa xukmuhumaa, xukunkooda kalaa u sugnaaday marta. Alkhaamisu, midka shanaad ee waxaa furiyaahay waa ataqayu'u camdan, si ula kaca hadduu qofku isu matajiyo. Haddaad maarata inta cadayga isgeliso, markaa cadaysanaysa ay soo matajido, soonku waa kaa buraya. Attaqayu camdan kas, wa huwa ikhraaju, matajinta maxaa la yidhahdaa? Ikhraaju maa fi lmacidati, caloosha waxaa ku jira oo lasoo saaro, min dacaamin, raashin ah, iyo wa sharaabin, cabitaan ah, can dariiqi lfami, afka laga soo saaraa la yidhahdaa. Waa liqowli nabiyi sal sl, nabigu hadalka uu yidhi: man daracahu lqayu, matagu qofku qasab uga yimaado soo kediyo asagoo aan u qasdinin, falaysa calayhi qadaa, qada lagama rabo inuu soo qalay soonkii. Waman istaqaa'a camdan, kas qofkii isu matajiyana, falyaqdi, ha qadeeya buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa macnaa daracahu ay halabahu, uu ka qaalib noqdo weeyaan, mataga ka qaalib noqday. Wa yufdiru idaa tacamada alqay'a, waa afurayaa qofku, waa ka jabayaa soonku hadduu u qasdo ismatajitaanka, imaa bilficli, fal ahaan buu u sameeyo, ka casri badnihi, calooshiisoo maroojiyey, calooshiisoo maarata miiray, saas u yidhi, maarata gacanta inta iska geliyey. Dad baa dhici kara inay kuma tagaan, soo maaha? Aw kamzi xalaqihi, ama maaratay afka wuxuu gashaday shay buu magaranaysaa, dalqada dalaaqdiisa ayuu waxba taabtay, ayuu ku taabtay kale maata. Aw bishami, ama waxba uriyey, an yashuma shay-an, waxyaala waxaa jirta uriso horaad ka matagays, Sanka ayuu gashada liyaqii'a binu kuma tago. Wa ama idaa xasala, hadduu dhaco alqayu matagu biduuni sababin minhu falaa yadur, waxba ka dhibi maayo. Asagoon sabab lahayn hadduu iska yimaado waxba ka dhibi maayo. Asaadisu, midka lixaad oo ka mid a waxyaalaha buriya, waa khuruuju dami alxaydi waannifaas, haweentii caadadii ka timaado ama ay umusho kale weeyaan. Waa liqowli nabiyi sala allah alay slam fi lmar'ati, haweentu uri laysa alaysa soo ma ahan idaa xaadat, haweentu ay caadooto oo lam tusalli walam tasum, famataa ra'at, haweentu kolkay aragto dama alxaydi, caada dhiiggeedii, aw nifaas, nifaaska ay aragto soo baxoba, fasada sawmuha, soomkeedu waa burayaa, sawaaun fii awali nahaari, ama maalinta horteeda ha joogto, ama fii aakhirihi, ama gadaashiisa, walow qabla alguruubi, qoraxda intaas dhicin ba Allah ka dhigay, bilaxdatin, daqiiqad oo keli ah, ilmiriqsi bay ka timid intay maaratay qoraxdu dhicin. Waxaan leenahay soonka ajir Allah kaa siiyo, laakiin waa buray ee soo qalay baan leenahay maarata. Wa in axasad, hadday dareento haweentii biintiqaali dami, dhiiggii inuu wareegtay, dhiig bay dareemaysaa inuu jirkeeda ku soo socdo ama caade ay soo dhowdahay, calaamaday ku taqaano ay dareemaysaa, walam yabrus, laakiin ma imaanin dhiiggii, ilaa bacda alguruubi, qorax markay dhacday gadaasheeda mooyaane, fa sawmuhaa saxiix, soonkeedu waa saxiix weeyaan, leanna xukunku wuxuu ku xirmaya dhiigga soo bixitaankiis ayuu ku imaanaya. Bimujarad jirka ay ka dareento oo maarata juujuuc qabto oo ma garanaysaa ma aha, kuma filla haweentu ka buri maayo markaas. Wayaxrumu cala asaa'imi, qofka sooman waxaa xaaraan ka ah tanaawulu hadihi almufatiraat, waxyaalaha aan soo sheegnay waxbay afuriyaan la yidhi, inuu maaratay isticmaalo ama uu cuno ama uu cabo ama maarata u dhowaado waa xaaraan. In kaana sawmuhu waajiban, soonkiisu duu waajib yahay, ka soomi Ramadaan, Ramadaanka soonkiisa, iyo walkafaarati, kafaarada maar soomanka kafaarada ka dhasha, ama ha noqoto kafaarti dhaarta iyo wixii lamid ah, iyo wanadri, nadarka, ilaa an yakuuna lahu cudrun, cududaar uu leeyahay mooyaane, oo yubiixu lfitra, afuritaanka u banaynaya, ka safarin, waa musaafir oo kale, wamariidin, waa jiran yahay, wanaxwi wixii lamid ah. Walianna man talabasa biwaajibin, waajib qofkii bilaabay, lazimahu itmaamuhu, inuu dhammaystiraa laazim ku ah, ilaa bicudrin saxiixin, cudur saxa mooyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdilu acmaalakum. Culimadu waa masale qaacidah oo maaratay fiqi usuuli ah. Qofkii cibaado bilaabaahi ma waajib baa inuu dhammaystiro mise ma waajib maaha? Laakiin masalada ah hadday waajib tahay cibaado, ayada waa la isku raacsan yahay, waa waajib weeyaan inuu qofku magaranaysa hadaa cuduro sharciga uusan imaanin. Ama xataa waxaa la isku khilaafsan yahay sunnooyinka. Qofkii maaratay cumrada oo kale, waa iyada waxa Qur-aanku si cad buu u sheegay inuu qofkii cumro galaa uusan u banaanin inuu fasakho, wa atimu alxaja walcumrata lillahi, ilahi yidhi subxana wa tacala. Masaa'il khilaafaha jira usuuliya, hadda macnaheedu meeshaan u jeedin. Tawfiiq Allah naafajiyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed bin Cabdillah.